Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 8-da bisha Shawaal sanadka 1447-da hijirada Islaamka, lana mid ah habeenkan caawa waa 27-da bisha Maarso, waa bisha saddexaad ee sanadka 2026-ka ee milaadiyadda. Wararkan habeenkan caawa waxaan kusoo qaadi doonaa waa wararka national international news. British basaboorka oo la sheegayo in qiimaha la kordhin doono laga bilaabo 1-da bisha Abril ee sanadkan 2026-ka. Isbedelada waddankani dhanka dhaqaalaha ayaan rabnaa in aan isha aan marino. Dowladdu waa maxay ulajeedada ay ka wataan in qiimaha baasaboorada waddankani kor loo kiciyo? Wararkaasi, warar kaloo xiisale ayaan daawadayaal habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankani Britain. Kuwa caalamka waxaa ugu xiisa badan wadamada qaaradda Yurub oo mar kale uu karbaashay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Daawadayaal, kheyrka iyo wanaagga ayaan rabaa inaan ku bilaabay. Maanta waxaynu buuxinay 6-dii maalmood ee bisha Shawaal. Bisha Shawaal iyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Qofka bisha barakaysan ee Ramadaan sooma, isla markaasina ku darsada 6 maalmood ee bisha Shawaal, it's not necessary inaad hor aad ka soonto, inaad gadaal ka soonto, inaad dhexda, waa isku mid un. Laakiin waxaa la yidhi qofka hadduu bisha barakaysan Ramadaan uu soomo, 6 maalmoodna uu ku darsado bisha Shawaal intaysan dhammaanin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku siinayaa dembi dhaaf sanadkii lasoo dhaafay iyo kan aad gelayso. Yaa ka ajir badan? Ajirka hal sano ayay leedahay lixdaani maalmood oo aad markaasi aad soonto. Asxaabta inta badan waa ay soomayaan. Qaar waxa ay bilaabeen maalintii Sabdiga aynu soo dhaafnay oo aniga aan ku jiray, qaarna xili dambe ayay bilaabeen, waayo maalintii Jimcada hore maadaama la ciidaystay, waxaa soo haray waxyaaba badan baa guriga soo haray oo sambuuski ahaayo, burka ahaayo, xalwada ahayd oo buskudka ahaa. Dad baa markaa waxay yidhahdeen, suusan kaaga halaabin, xalwadaada asturo, buskudkaaga asturo, waa daabeetikadaada asturo. Laakiinse dadka qaarkood waxay go-aan ku gaareen in ay markaasi durbadiba iska bilaabaan si aysan shaki uusan kaga gelinba raashinkaas uu maalinta keliya u cunay. Waa maalinta ciidda. Ciidda maxaaba la cuni jira? Qof 30 maalmood soonnaa, maalinta ciidda wax la cuni kara ayaa yar. Dadkii bilaabay maanta ayuu usoo dhammaaday oo 6-dii maalmood ee bisha Shawaal waa ay soomen. Haddii aadan soomin 6-da bisha Shawaal, fadlan waxaad haysataa waqti aada u dheer. Waqtigaas dheer ka faa'iidayso. Waqtigii haatan waxaa la afurayay habeenkan caawa 6-dii iyo barki. Marka ka faa'iidayso intuu xilligan hawadan ay qabowdahay. 6-daas maalmood soon, ajirka hal sano ajirkiisa leedahay. Son already waad la qabsataa, 30-kii bishii barkisneed ee Ramadaan ayaad sonnayd. Qofkii qala lagu lahayna.
Qalladaasu iska sii gudi karaa. Marka dadka badankood waxay isweydiinayaan, 60 maalmood ajirkeeda iyo qalladii ma isku bixin karaan? Taas culimadaa la weydiiya, laakiin waxaan hubnaa in 60 maalmood hal sano ajirkiisa ay leedahay oo bisha Shawaala. Qalladaada kow, qofka qalla isagoo lagu leeyahay 60 maalmood ka waran? Kow, adigooba deen lagugu leeyahay, wax kale ma samayn karti, sooma? Kow, deenta iska gud qofkii qala lagu lahaa. Marka ha laga faa'iidaysto intuu xilliga uu aadku u qabowga yahay oo aadan dareynaynin inaad sooman tahay, baahi aadan dareemaynin. Waxaad soo kacaysaa 4 o'clock, in yaroo saxuur haddaad cunto, 60 maalmood waa fududahay, ajirkeeduna waa ugu badan yahay. Haddii qala lagugu leeyahayna, haba sugan inaad Ramadaanka kale, waayo dad badan oo Ramadaankii hore nala soomay ayaa Ramadaankii hadda aan soo dhaafna aanan soo gaarin oo tooda soo gashay. Marka qalada in aan iska ilaalino waa in aan markaasi ku fikirna inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan runtii aayadaha Qur'aanka iyo xadiisyada Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dushana laga saaray yaanan la fududaysanin. Qallada goortay goori tahay inaad iska dhiibto ayaa wanaagsan. Haddii credit card aad qabto, for example, Yurubaan joognahay, ama deen lagugu leeyahay, haddii 30 maalmood lagu qabto, siiba dadka Argos kaarka qaata oo lagu leeyahay 3000 oo baan ayaa lagu ogolyahay without interest 4 bilood gudahooda ama 3 bilood gudahooda, haddii aadan kaarkaani aadan iska clear gareynin, dhanka ribadaad gaaraysa. Marka wax degdeg ayaad u baahday, washing machineka baa kaa gubtay ama dryerkiyaa kaa gubtay, lacag cash gacanta kuma haysat, 3 bilood gudahooda waa ku clear garayn karta haddii washing machine cusub aad iibsato ama dryer cusub aad iibsato. Deen lagugu leeyahay ma Rabbi subxaanahu wa tacaala dhankiisa deenta lagugu leeyahay interest mala, laakiinse xisaabtan baa ka dambeeya. Haddii qalada lagugu leeyahay, xilligan wanaagsan ee hawada qabowda aad iska guddo qalada lagugu leeyahay, waa wax wanaagsan. Marka yaa la fududaysan haddii qala lagugu leeyahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala hana xafido. Daawadayaal, kheyrkii wanaaggii ayaan dib ugu laabanaynaa. Jimcadan maahan jimcada fooda nagu soo hayso, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo, caruurtii agoonta, masaakiinta, dadkii barakacayaasha aruurtooda ayaa waxaan u bilaabi doonaa intii yareed ee aan la gaari jirnay mar waliba. Waayo, qofka bini aadanka ah, haddii example tusbaxaas aad haysato oo aad isbarto inaad tasbiixsato oo maanta oo dhan astaafirullah, astaafirullah, waad la qabsanaysaa. Marka waxaad jeceshaa maantoo idil in aad wado. Waa dadka ahlu khayrka ah, dadaa maantoo dhan istigfaarsanaya. Istigfaarka marka qofka markuu daa'imo, xanuuno badan ama dhibaatooyin badan oo haysta nolosha ka mid ah ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kaa dejinaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kaa dejinaya. Marka waxa aan sadaqada aan u joogtaynayno wax kale maaha, inaynu ilowno ayaan diidaynaa, aan noqono dadka bishoo keliya wax caawin jiray oo iloobi jiray. Marka jimco waliba waxaan ku talagalnaa ilaa iyo $100 oo markaasi joogto ah sitimaan waliba. Sideen markaas carruurta masaakiinta aan ku gaarsiin jirnay? Tiimka Alraxma Group ee magaalada Baraaba barakacayaasha Friday kasta waa ay barteen ayaa loo geeya. Marka khayrkii wanaagii dib ayaan u bilaabi doonaa. Carruurtii agoonta, masaakiinta iyo dadka fuqarada intaba sidaas ayay u socon doontaa. Waqifaadii kitaabada lagu khafay halkaasi kama maqna. Ceelashii ceel baa haatan noo socda, ceelka kale waan haynaa, waa uu dul saaran yahay, isagana waa la bilaabayaa. Markaan kan aan ogaano ilaa iyo 15 mitir uu marayo, groupka dhalinyarada haatan waa toddobo wiilasha ceelka qoda. Qayb ka mid ah saysan tiimkan ceelasha aysan noogu kala go'in ayaa waxaan sameynaa ceelka kale oo la bilaabaya ayaa shaqo aan markaas ugu sii dirnaa. Marna waa shaqo abuuro dhalinyaradaas, kulli waa xaasas oo runtii ubadkooday ku korsadaan, annagana waxaan ka helnaa sadaqa tujaariya. Marka labada dhinac aynu iswadnaa, waa ayna runtii muhiim ay tahay in khayrka wanaagga aana sidaas u joogtayno.
Tiimamka waa diyaar magaalada Muqdisho. Qofkii doonaya in kitaab uu waqafto, qofkii doonaya in generator uu iibiyo oo biyaha lagu soo saaro ceelasha, waa diyaar. Qofkii doonaya in madarasa la dhisayo tarniigii ama bacweynaha ay haatan dhal dadka ay yiraahdaan, iyaduna waa diyaar. Madarase ku taalla magaalada Marka Cadey oo iyada naftigeeda qaybta gabdhaha u baahan in madrasadaasi lasoo xeendaabo, iyadana waa diyaar. Kheyrku waa uu badan yahay. Ila soo xiriir dadkii ahlu kheyrka ahaa, dadka Arraxma Group igula jira. Ramadaan way dhammaatay yaa la dhihin Saalim Dhowr Ramadaanka soo socdo kale ino, taasoo idinka diiday. Kheyrkaa socda, 1 baan, 2 baan, 3 baan, 4 baan, intaad awoodo inaad joogtayso si aan anagana wixii soo bax aan markaas aan kugu raacino. Waa itus oo itaabsi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa culeysyada jira inuu naga wada dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadeena inuu awlaad saalax nooga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala guryaheena ha barakeeyo. Ilaah awlaadeen waxaan ugu barayaa inta jiifto guryaha dhex jiifta oo waxbarashada diideen ama intay wax barteen guryaha jooga inuu Ilaahay subxaana wa tacaala hurdada uu ka kiciyo, ay noqdaan wiilal ama gabdho shaqaysanaya oo waalidkooda wax tara, iyagana wax istara. Allow ka yeel. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkeena inta yaryarna Ilaahay waxaan ugu baryayaa kheyr wanaag. Asxaabi, hal shay baan rabaa inaan idinkula dardaarmo. Waxaa la galayaa bisha Abriil. Bisha Abriil ayaa la galaya. Iskuullada 2 sitimaan waa fasax. Xilligii hore waxaan idinkugu qeyl dhaamin jirnay in caruurta holiday lala cararo, caruurta ay soo yaranastaan ama cimro la geeyo. Xaaladda caalamka haatan ka jirta darteeda, dadkeenu waa dad aada u socod jecel, inta badanna dad hadal maqla ma nihi. Waxaan ahay dad jecel in ay iska socdaan uun, laakiin xaaladda haatan lagu jiro runtii wadamada Carabta diyaarado badan ma tagaan, xaaladdan way adag tahay. Don't book any holiday at all. Aniga travel agency ayaan ahay. Maanta ugu dambeysa waddanka Malaysia shirkado ayaa la iisoo bandhigay holiday, laakiinse waddanka Malaysia safarka aad buu u dheeraya, ilaa iyo 18 saacadood marka transit leeyahay. Wadamadii lagu sii hakan jirayna waa waddanka Imaaraadka, Qatar, Baxrayn. Wadamadaasna haddana airportadooda inta badan ma ay shaqaynayaan. Marka waxaan idin leeyahay, lacagtiina iska haysta, guryaha hala joogo, caruurta ha lagu soo wareejiyo museumyada iyo meelaha quruxda badan ee waddankani. Naftigiisa goobo badan oo holiday loo taga ayaa jiro: Scotland, Wales, Northern Ireland, Englandta waqooyiga, koonfurta waddankan Ingiriiska ee badaha waaweyn ay ku yaalaan. Waddanka oo dhan waa jasiirada, laakiinse badihi ayaa kala qurux badan. Haatan xilli qabooba ayaa la jira, spring ayaa bilowday. Xilligii summerka waxa uu ku egyahay habeenka Axadda, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo, waqtigana la bedeli doono. Marka dadka waxaan la socodsiinaya Soomaalida reer UK in aysan safarada aysan ku degdegin. Fadlan ha ku degdegina safarada. Khayladhaantaasi dhowr mar ayaa idiin soo gaarsiiyey, waana loo baahan yahay qofka bini aadanka inuu taxadiro, in riskiga aanan la qaadanin, in ubadka aysan kaaga soo xayirmin wadamo kale inta aad safara u aado. Waddankana lagaama yeelayo adigoo og inay xaaladda caalamka ay guracan tahay in aad caruurta aad safar la gasho. Aad i aad ayay khatarteedu leedahay. Marka qof waliba kursigiisa ha xajisto. Anigu kayga waan xajistay, aniga kursigayga waan xajistay, idinkana sidoo kale kuraasta xajista inta ay colaadan ay jirto. Caalam Carab colaad culus ayaa ka jirto. Tikidhadii magaalooyinka waaweyn ee dhulweynaha Soomaaliya tagay cirkaas ayay marayaan, waad la socotaan. Dad baa waxay ku leeyihiin summer holidayga hal iisii booking garee. Oo maxaadba booking garaysataa? Waxba halkaa maba yaale. Hoteeladii la booking garaysa lahaay ma jiraan. Lacag travel agency inaad iskaga shubta ma ahan, inaad ticket uun iska goosata ma ahan. Marka fadlan, anigu waan jeclahay travel agency alen inaan commissionka idinka qaato, been idinma sheegay, laakiin waxaan diidayaa in qof walaal ah oo aan ogahay inay xaaladiisa dhaqaale haatanba ay liidato, in isagii caruurtiisa intaasoo ticket intaan ka qaada lacagteedii, hotel lacagteeda, anigana commissionkayga aan ka goosto, kuwii kalena aan u dira lacagtooda, isagana holiday la-aan ay ku dhacdo. Marka fadlan, don't book holiday ilaa iyo arrintan colaadda ay dhinac u degayso. Colaadan sanadkani wadamada Carabta lagu burburiyey airportadooda inta badan, Saameyn ayay ku yeelan doontaan ilaa iyo aakhirka sanadkan 2026-ka, waayo airportada waxay u baahan yihiin dayactir, dib u kabasho ayay wadamada Carabta u baahan yihiin. Markaa fadlan safarkaaga ha ahaado mid aad indhaha kala furta, aad ogtahay halkaad u socoto. Goobaha haatan ugu nabadda badan ee la tagi karo waa dhulkii hooye, ama Hargeysa ama Muqdisho. Dhulkii hooye diyaaradda inta badan haatan tagtana waxaa diyaaradda ay leeyihiin Ethiopian Airlines, qiimaheeduna waa uu kulul yahay. Marka fadlan waxaan idinka codsanayaa in caruurta iskuullada dhigata safar saas u dheer aanan lala gelin. Haddii kale waddankan waa la isqabsanaya. Caruurta haddii safar la aado, xitaa xaaladaada hadday kugu dhacdo, adiga ganaax baa ku yaalo oo rafaad baad maraysaa, ubadkana halkaasi waxbarashada ay ku weynayaan. Marka fadlan waa in la xisaabtamaa. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa British passportka waddankan Britain oo la sheegayo laga bilaabo bisha Abril ee sanadkan 2026-ka in qiimaha baasaboorada la gaarsiin doono 100 poundka lacagta waddankan Britain, halka haatan lagu baasaboorka lagu qaato 82 pound oo keliya. Marka lagu daro 82-daasi pound, boostada waxa ay gaaraysaa ilaa iyo 92 pound, laakiin qiimaha rasmiga ee baasaboorka waxa uu noqon doonaa 100 pound. Waxaa markaas ku raacsiisan 12 pound oo lacagta boostada ah, waayo baasaboorada waxaa lagu soo diraa guarantee delivery ayaa jiro ay qolooyinka immigrationka ee baasaboorka ay kusoo deliver gareeyaan, waa 12 pound. Marka British passportka qiimihiis waxa uu gaari doonaa laga bilaabo bisha Abriil ilaa iyo 112 poundka lacagta waddankan Britain. Xilligii aan wararkan aan ku jirnay waxaan ku bilaabay isagoo 52 pound ah, haatanna waxa uu marayaa 112 pound. Daad micnaheedu waxa weeye waa uu double jibaarmay ilaa iyo 52 pound. Xilligii aan qayladhaanka aan Soomaalidu sheegi jiraan dhihi jiray, war haddaad British tahay oo baasaboorkaaga, xitaa hadduu baasaboorkaaga 3 bilood uu jiro, aad rabta inaad bedesho waddankan, waad bedeli kartaa. Marka baasaboorkii hore oo Yurubiyaanka ahaa waqtigiis waa uu dhammaaday. Xitaa waxaa la sheegayaa in wadamo qaarkood ee qaaradda Yurub aysan ogolaan doonin laga bilaabo bisha lixaad ee sanadkan 2026-ka in baasaboorkii hore ee gaduudnaa ee waddankan Britain ee European Unionka calaamadooda ku taalay in aadan ku tagi karin wadamada qaarkood oo ay Talyaaniga iyo Netherland iyo Norway iyo Denmark ay ka mid yihiin. Marka waxaa ku wanaagsan in saddexdan maalmood inta aad sawir gasho, online aad ku dalbato oo aad baasaboorkaaga dalbato, 2 sitimaan kadibna waa uu kusoo dhacaya baasaboorkaaga cusub. Haddii caruur aad leedahay, sidaasoo kale in aad baasaboorka caruurta aad u dalabto ayaa ku wanaagsan. Dad badan ayaa runtii waxaa ku dhacda in ay baasaboorada ay ka dhacsan yihiin, laakiinse Soomaalida ma aha dad wax baara, kuwooda socodka badan mooye. Kuwa kale mar uun British passport ma lagu siiyaa marka la dhaho meesha lagu xareeyey ayuu iskaga jiraa. Qaarkood intay guurguurayeen ayuu baasaboorkii oo dhan ka dhumay, ma oga. Dad badan ayaa intay cimro naga soo booking garaysteen oo maalinta saan loo furo la ogaada baasaboorada qaarkood inay sanad ama dhowr bilood ay ka dhacsan yihiin. Xitaa ubadkaad dhashay haddaadan ka eegin, waa kuwa waaweyne, baasabooradooda dhacsan ayay guryaha ay markaasi ay ku joogaan, waayo xilligay yaraayeen aabe hooyada ayaa ka mas-uula. Laakiinse carruurta marba haddayba 16 sano gaarto, isagaa baasaboorka dalban kara, saxiix uma baahna. Marka fadlan waa inaad indhaha furtaan, dukumentigiina dib aad u eegtaan, aad iska ilaalisaan qorshooyinka aad ku adag ee dhanka immigrationka ee bilaabmay haatan, socon doonana bisha December ee sanadkan iyo ilaa bisha May ilaa waxaan ilahaa June ee sanadkan. Waxaa dhici doona isbedelo waaweyn oo datekooda aan idiin soo gudbin doono oo ah dhanka immigrationka waddankani. Haddaad tahay dadka Yurubta ka yimid iyo haddaad qof British tahay, saameyn ayay labadaba ay ku leeyihiin qorshooyinkan cusub ee dhanka immigrationka. Sidaasoo kale dukumentiga aad waddankan ku joogto ama kan basaboorka Britishka aad ku haysatid, labadaba waxa ay si toos ah markaas lagu lifaaqi doonaa qofka waddankan ku nool iyo welfareka uu qaato, ama inuu shaqeeyo ama inuu ceer ku qaato. Waxaasoo dhan hal digsi ayaa laga wada eegi doonaa. Arrintaasi runtii waxa ay keensanaysaa in lagu soo weydiiyo baasaboorka ama residencyga aad waddankan aad ku joogto inuu valid uu ku yahay British passportkaaga, inuu dhacsan yahay in kale. Arrimahaasoo dhan waa hal sokad ayay ku wada shubayaan.
Marka isbedelkan xilliga kala guurka ee wadankan Britain iyo qaaradda Yurub, siiba dhanka immigrationka, iyagana dhankooda ay ka bilaabay systemkan digitalka. Intan oga dagaaladan ayaa soo dhexgalmooya. Arrinta aad iyo aad ayay u kacsaneed oo bishii February ayay bilaabatay 26-keeda. Haatan processyadii oo dhan way wadaan. Yurubtana dhankaasay ka wadaan, waddankan Britainna dhankan ayay ka wadaan. Waxaa jira familo badan oo dadka Yurub ka yimid, siiba ama Norway ama ka yimaad ama Denmark ka yimid, oo haatan dib ugu laabta wadamadii ay ka yimaadeen. Culeysyo badan oo dhanka immigrationka ay markaasi kala kulmeen waddankan Britain dartooda ay go-aan u gaareen in ay ubadkooda iyaga ay dib ay dhul wadamadaasi ugu laabtaan, waayo waddanka waa la joogay, qofka ma uusan si wanaagsan ugama uusan fikirin sharciga waddankan uu ku joogo, waxyaabaha markaasi qasabka in aad markaas aad samayso, oo haatan ay ka mid tahay qofka inuu shaqaysto, qofka in systemka haddii lagu soo weydiiyo waddankan waxa aad samaynaysa inaad tahay qof shaqaysta oo markaasi ka caagan aagga welfareka waddankan ama benefitka ama ceerta la qaato. Haddii qofkaas aad tahay qof shaqaysanaya oo gurigiisa dhiibanaya, noloshiisa kale ku filan, qofkaasi wuxuu xaq u leeyahay xuquuqyo badan oo aan markaasi aan idila soo wadaagi doono. Haddaad doonayso wararka dhanka immigrationka iyo welfareka, fadlan websiteka ay dowladda ay leedahay si wanaagsan ugal. Halkaas ayaad ka dheehan kartaa isbedelada soo socda iyo kuwa haatan durbadiba la bilaabay ee dhinac waliba oo waddankani. Sidoo kale laysanka lagu wada gawaarida ayaa iyagana mar kale dib loo eegi doonaa. Dadkii bedeshtay laysanada, laysankaaga nooca uu ahaa, waxyaabahaasoo idil waa waxaa weeye guuxa isbedelada isdabajooga ee waddankani Britain sanadkani 2026-ka ka socda, isla markaasina bilowda. Hadduu Abril ka noqdo, isha ayaynu ku hayn doonaa. Waxaan is leenahay bulshada way u baahan yihiin oo inta uusan karbaashka uusan kugu dhicin ka hor in aan markaas iska ilaalino oo aan kasii fikirno. Mar waliba waxaan nahay dad waddankan Britain ama baasaboorkiisa hayso ama baasaboor Yurub hayso, mar waliba kii unbaa tahay baasaboorkaasi. Sheekada halkaasoo kusoo gaabay. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news halkaas ayaan kusoo afjaray. Anigoo Saalim Dhoore ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinayay, maadaama ay tahay habeennimo Jimco ah. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa saacadaha kheyrka badan ee habeenkan caawa ilaa maalinta birta ku jiro in uuna waafajiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala dadkii bishii barakaysaneed Ramadaan ee soomay, 6dii maalmood ee Shawaalna haatan dadku u dhammaaday, Ilaahay ajir xasanaadka ka siiyo. Dadka in yar oo dhimanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidiinta oo idil ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala inta dhimata Allow qabriyada waasac uga dhig. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa inta walwal haysata Allow walwalka ka qaad. Ilaahay subxaana wa tacaala inta xanuunsanaysa Allow xanuunka ka qaad. Ilaahay subxaana wa tacaala owlaada Soomaaliyeed waxaan ugu baryaynaa khayr iyo wanaag. Ilaahay dhalinyarada Soomaaliyeed guurka ha fududeeyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhashay oo haatan da-dooda sodomeeyada qaarna sii yara dhaafaya, Ilaah guurkaa u fududeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaa rag badan oo single father ahna inuu haween wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u sahlo. Hooyooyinka saasoo kale single motheradana Ilaahay subxaana wa tacaala rag dhaqda Ilaahay subxaana wa tacaala oo wanaagsan oo ubadka la eega iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala u sahlo. Hablaha Soomaaliyeedna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka badbaadiyo hirarka ajnabiga ee markaasi doonaya in ay gabdhaha muslimiinta ay markaasi guursadaan iyagoo aragtiyo kala duwan wata. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka madoobeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wiilasha Soomaaliyeed oo timaha blondka ah iyo indhaha waaweyn ee waxaas inta badan ku waasheena, gabdhaheena Soomaaliyeed timaha wiilasha blonde ha looga dhigo. Wiilasheena Soomaaliyeed, wiilka yaraad aragto oo wuxuu ku leeyahay, "Abti, gabar ayaan rabaa." "Gabadhaa rabtid waa nooce?" ayaa irahda. Markaasa wuxuu leeyahay, "Gabar indha waaweyn oo timo blonde leh." Marka timaha waa la bedeli karaa intaad bleach ka marsataan. Wiilasha Soomaaliyeed timaha blonde uga dhiga. Xitaa odayaasha orodka badan oo laga yaabo inay musalsalada iska fiirsadaano, markuu arko gabar cadaan oo timo blonde uu arko, uu markasta intuu xaajiyada gees usoo fiiriyo wuxuu leeyahay, "Aniga xaajiyada blonde kaaga dhigay." Xaajiyada intaad tagta meelaha blondada lagu sameeyo, bleach baa laga maray. Colorku xaajiga jecel yahay yara xanso, hadduu purple jecel yahay, hadduu color kale uu jecel yahay, waxaa dhahda, "War xaaji, colorkaad jeceshahay?" Xitaa hadduu yellow jecel yahay, yellowgiisa u maray, qalbiguna ha u daro. Adigana sidoo kale asaga waxaad ku tiraahdaa, hadduu ciro badan yahay, dee garka madoobaysana iska mari.
Hadduu madoobayso usan jecleenna, dee cilaanka mare, at least laba yaro nuurnuuraya guriga ha kasoo dhex muuqdaan. Laakiinse hooyadii aabi hadday raf noqdaan, dee carruurtana raf bay noqonaya. Taasaa keenta inuu garka habeen kasta aan madooga iska soo maray. Haddaan laba habeen aan sii daaya, waxaa leeyahay ninkii garka basaas ayuu ka noqday. Marka daawadayaal, jimco waxaa wanaagsan. Kaftanku waa laisku leeyahay. Aada aad mahadsantahay dadka ahlu khayrka ee sharafta ciziga leh. Ilaah subxaana wa tacaala waxaa noogu baraya khayr iyo wanaag. Anigoo Saalim Dhorre ayaa habeenkan caawararka idiin soo gudbinay. Daawadayaal, maxaan isku dhaafnaa? Peace and love, peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya. Qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect.